Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa soo rogtay awaamir deegaanada Itoobiya lagu farayo inay canshuurta jaadka laga qaadi jiray ay joojiyaan. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah kuwa lacagaha ugu badan ka heli jiray, waxaana durbuba awaamirtaasi la sheegay in ay dhaqan geliyaan oo lagu amray, iyadoo arrintani kusoo beegmayso xilli deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada uu dagaal kharaar ku dhex maray deegaanka Soomaalida gudihiisa, gaar ahaan magaalada Qoloji, iyadoo markaasi laisku haystay goob canshuur lagu qaado, iyadoo canshuurta ugu badan ee la qaadi jiray ee ahayd jaadka, islamarkaana gacan ka hadalka dhalisay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in arrintani looga gol leeyahay in la joojiyo colaadda deegaanada ku dhex marta canshuuraha, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya doonayso in canshuurta guud ee laga qaado jaadka ee keliya qaado iyada. Deegaanada inta badan shacabka ku dhaqan iyo qaar ka mid ah canshuur qaatayaasha ayaa si weyn uga hor yimid, iyagoo sheegay in ilaha dhaqaale ee muhiima ay kasoo geli jiray ay tahay jaadka, islamarkaana ayna noqonaynin wax la qaadan karo in jaadka markaasi canshuurlaan laga dhigo, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin tani waa mid dhiirigelinaysa in jaadka la cuno, islamarkaana dhalinyarada ay ku dhiiradaan, maadaama haddii canshuurta laga daayo uu jaadka noqon doono mid raqiis ah. Shacabka kala duwan ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan ayaa si weyn uga hor yimid, waxayna sheegeen in arrintani ay keeni karto dhiirigelin jaadka ah, dhalinyaraduna ay ku dhiiradaan in jaadka markaasi ay cunaan. Warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ay xurguf ka dhexeyso, iyadoo wadahadallo ay uga socdaan magaalada Addis Ababa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.